Niyow, mid aanu saaxiib ahaynoo jaarkayga ah oo dhalinyaradan aan isku wanaagsannahay ah ayuunbaa Yurub ku waxshay. Yurub baan doonayaaye, Yurub ha lay geeyo. Dadkan buufis ku dhacay. Dabadeetana reerkii baa u taag waaya. Markaasaa la yidhi, waa yahay, Yurub baa lagu geynayaa, inan inadeer tahay Yurub joogtaa lagugu daraya. Waay, waa ka farxad meel isdhigo ah, caynkaasoo gabadhi saasoo ahaa. Mase gabadhii baa timi, waa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey, waa loo guuriyey oo loo aqalgeeyey. Farxad ninkii show. Gabadhu caana geela way ku meedhataa, caana boodhahana sara joogay ka qurqurisaaba. Markii toddobadii ka baxeen baa bal ninkii soo eego. Aniga halkaa kasoo yaro wareego gurigii baan u qarqaracaa, laga furo, waan u galay. Markaasaan galay kii oo qolka fadhiga albaabkii taagano, gabadhiina halkan intay wax imaatoo dhan cunaysa celisay guriga wada matag fadhiga. Iyadana halkaasa fadhidaa, hees bay ku heysaysaa af luuqad aynan garanay. Markii dambe uu sheegi doonaa, uu leeyahay waa horuntiisa ya. Markaas waaryaha balwar mabruuk, war mabruuk lahayn igaamu waxaas ay hayste. Maxaa waxa gaas waxa ku kacday inanta dacare caadi iga iska waxaasa iga hayste. War Yurub ma tegi, ilaahu maru tan yaa ka furtaa miya? Weliba noocani waa nooca saleena lahaa ee ugu fudfudud weeyaanba, mijo foqol mijo.